Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii caalamka oo dhan aan idinkaga hayay. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya:
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo aqoonsi siinaysa maamul goboleedka Maakhir State. Waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa xogta kulankii ballanqaadka loogu sameeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacay, kaasoo ay si gooni gooni ah ula kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa ayaa arrintan gadaal ka riixaya. Ma waxaa la rabaa in Siciid Deni maamulkiisa lagu xumeeyo? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo mar hore dowladda ka tashaday, sidoo kalena fiilooyin diblomaasiyadeed ka xiriirsaday beesha caalamka, kulamadii ugu dambeeyey oo uu la yeeshay safiirka Midowda Yurub u jooga Soomaaliya ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soomaaliya oo shardi adag ku xirtay Itoobiya si ay ciidamadeeda usii joogaan Soomaaliya, howlgallana uga sameeyaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shuruudda adaga ay dowladda Soomaaliya ku xirtay Itoobiya. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxay ahayd fariintii hadalhaynta dhalisay ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u diray Siciid Deni. Barnaamijka ayaad iyadana daawadayaal ku daawan doontaan. Wararka dibadda ee aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya markabka dagaalka ee Mareykanka ee xambaara diyaaradaha USS loo yaqaana ee Abraham ayaa ugu dambeyn waa dabcan tagay Bariga Dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa howlgalkii ugu horreeyey oo uu dirbo bilaabay, iyada oo aan daawadayaal idiin soo gudbin doono xogta arrimahaasi. Wararka kale ee dibaddana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi oo gaaray magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine, halkaas oo uu wadahadal kula yeelanayo madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Iyadana daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaasi wixii kale ee soo kordha ayaadna ku daawan doontaan tabinteena duhurnimo. Balse akhyaarteena qiimaha badanoo waxaan si xushmada ku jirto marka hore idinkaga codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo dhiirigelin, muuqaalka ayayna meel dheer inuu gaaro ka shaqaynaysaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Sida aan daawadayaal horay idinkugu soo sheegayba, xilligan waxaa magaalada Muqdisho durba ka bilaabatay hadalhayn xoogan oo ku saabsan sida madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa uga shaqaynayaan sidii loo aqoonsan lahaa maamulka Maakhir State. Kulan magaalada Muqdisho ka dhacay, kaas oo ahaa mid si gooni gooni ah ay ula kulmeen xubnahan, ayaa waxa uu ahaa mid madaxweynaha ay ku weydiinayeen sidii ay taageero uga heli lahaayeen. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaanu la kulannay annaga oo ah reer Maakhir oo ah maamul goboleed in loo aqoonsado dad rabna, waxayna na siiyeen tilmaamooyin sida Sool iyo Sanaag ku noqon karaan state ama maamul. Sidaasi la mid ah hogaanka SSC Khaatumo, xildhibaanada iyo sidoo kale ismada waxay siiyeen madaxda qaranka tilmaamo cad iyo tubta ay marayaan inay maamul goboleed buuxo noqon karaan Sool iyo Sanaag. Dadkan baraha bulshada ka qaylinaya ee hadalkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sida khaldan u fahmay, waxaan leenahay xog badan ma haysaan. Maakhir Statena waxa uu rabaa in uu maamul noqdo, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saareen, iyada oo weliba Maakhir State uu hadda dadaalo badan ku bixinayo, dadka hogaanka u ah ay dadaalo badan ku bixinayaan sidii loo aqoonsan lahaa. Sidoo kale qoraalkooda ayaa waxa ay ku muujiyeen in ay yihiin dad midaysan, sidoo kalena diyaar u ah in la aqoonsado maamulkan. Dhowaan kulan ka dhacay Garowe ayaa waxaa dad badan ay ku tilmaameen in Siciid Deni dhinaciisa uu isaguna kasoo horjeedo arrimahan, iyadoo ay muuqato in dowladda dhexe ay markan bilowday sidii Puntland xiisad kale oo cusub looga dhex abuuri lahaa. Laakiin dadka reer Puntland ayaa arrintan u arka mid aan soconayn, iyada oo maamulkanna uu u baahan yahay daadejin badan iyo waqti dheeraad ah, taasoo xilligan sidoo kale la dhihi karo shuruudihii maamul wax badan ayaa ka dhiman. Dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Nairobi ka wada kulamo gooni gooni ah, waxaana muuqata in Siciid Deni uu si toosa uga tashaday dowladda, fiilooyin siyaasadeed oo dhinaca diblomaasiyadda ahna uu la yeeshay xubnaha beesha caalamka. Shalay waxa uu la kulmay wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, haweeneyda lagu magacaabo Karin Johnson. Kulanka ayaana looga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Waxa uu Siciid Deni u dusiyey xogta khilaafka isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu la wadaagay in Puntland taageerada beesha caalamka ay ka helayso inuu ka codsanayo in si gaar ah maamulkiisa loogu wareejiyo.
Gaar ahaan waxa uu sidoo kale kala hadlay horumarka ka socda Puntland iyo sidoo kale dhinacyada amniga, dimuqraadiyadda, mashaariicda iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee Midowga Yurub iyo sidoo kale Puntland. Kulanka oo ahaa mid saacado badan qaatay ayaana kusoo dhammaaday isfaham iyo sidoo kale natiijo. Haweeneydan ayaa sidoo kale Siciid Deni u ballanqaaday in ka maamul ahaan, waa dabcan maamulka Puntland, ay ula dhaqmi doonaan sida maamul jira oo ka mid ah dowladda dhexe. Sidoo kalena waxa ay wax badan ka wada hadleen khilaafkii dowladda dhexe iyo sidoo kale hogaanka maamulka Puntland. Daawadayaal, wixii warar ay kusoo kordha barnaamijyadeena iyo wararkeena kale ee socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo, iyada oo weliba xiisada maamulka Puntland iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay muddooyinkii ugu dambeeyey ahayd mid cirka isku sii shareereysay, iyada oo weliba hadda ay u muuqato xiisadu mid in ay sii kacdo mooye aan hoos u daadeg lahayn. Dad badan oo reer Puntland ah ayaa waxay leeyihiin Siciid Deni waa nin daacad ah, maamulkiisana iyo dadkiisana u adeegaya, dadkiisa reer Puntlandna ay ku kalsoon yihiin waxqabadkiisa. Daawade, aragtidaas adigu reer Puntland ma ku taageersan tahay oo Siciid Deni ma yahay nin dalkiisa iyo dadkiisa wax u qaban kara? Reer Puntlandse ma aaminsan yihiin Siciid Deni sida uu wax u maamulayo? Commentiga ayaa inoo ballama. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shuruud adag ku xirtay Itoobiya, iyada oo uga digtay inay qaado tallaabo kadib is-afgaradkii ay la gaartay Somaliland. Tan ayaana ka dhigan in Soomaaliya iyo Itoobiya ay hadda xaalad culus galeen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana shuruud uga dhigtay Itoobiya inay ka laabato is-afgaradkii Somaliland ee badda si ay ciidankeeda qayb uga sii noqdaan joogitaankooda gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dhigan in Soomaaliya ay Itoobiya u ogolaan doonto inay qayb ka noqoto howlgalka soo socda ee beddelka ATMIS, kaas oo loo soo gaabin doono USSOM, waa AUSSOM. Haddii ay Itoobiya ka laabato is-afgaradka Somaliland oo xiisadda xooggan xilligan ka dhex abuuray labada dal, waxay u muuqataa in ay arrintu wanaagsanaan doonto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay kulan dadweyne oo su-aalo lagu weydiinayay ayaa si cad u sheegay in Itoobiya aanay ciidankeeda ka mid noqon doonin howlgalka ATMIS ee cusub ee lagu bedelayo haddii ay diido inay dib uga laabato heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland. Xamse ayaa xusay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gudbisay qaraar ka dhan ah Itoobiya, iyada oo sidoo kale u gudbisay fariinteeda. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in xilligan loo baahan yahay inay xukuumadda Addis Ababa ka laabato haddii ay u baahan tahay in ciidankeeda ay Soomaaliya howlgallo ka sameeyaan ama ay ka mid noqdaan ciidankii ATMIS. Haddii Itoobiya aysan ka noqon MOU-yada heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland, ciidankeeda kama mid ahaan doonaan howlgalka soo socda. Haddii ay sii joogaan ama haddii ay sii joogayaanna waxay ku xiran tahay inay Itoobiya ka laabato, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu intaas ku daray in haddii aanay ixtiraam u muujin midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, in Itoobiyana laga aqbali doonin inay kasii mid ahaato howlgalka Midowga Afrika ee fasaxa ka haysta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Go-aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa imaanaya xilli bisha soo socota ee Sebteembar loo ballansan yahay in wejiga saddexaad ee wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya uu ka dhaco wadanka Turkiga, iyada oo uusan weli muuqan wax isfaham ah ama isu soo dhawaasho ah oo laga gaaray labadii kulan ee ugu dambeeyey ee ay labada dhinac yeesheen. Xilligani waxaa muuqata in xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ay tahay mid aad iyo aada u culus. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay kulan dadweyne magaalada Muqdisho uga qayb galay ayaa dhinaca kale ka hadlay xiisadda culus ee ka dhex taagan maamulka Somaliland, waa dabcan maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaana sheegay dhammaanba mashaariicdii reer Puntland in ay u xayiran yihiin hogaanka maamulkaas, gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ku eedeeyey in uu diiday in mashaariic ay dowladda dhexe ka fuliso dhinaca Puntland. Waxa uu yidhi: "Yaan ummadda la sirin oo been loo sheegin. Reer Puntland xaqii ay lahaayeen waxa ay ku maqan tahay ama uu ku maqan yahay maamulkooda dadka u haya."
Waxaan u gardhiganaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland. Haddaba yaa qaldan, innaga iyo sidoo kale hogaanka maamulkaas, ayuu yidhi. Ugu dambeyntiina wararka dibadda, daawadayaal, haddii aynu eegno, markabka dagaalka ee Mareykanka oo xambaara diyaaradaha USS Abraham Lincoln ayaa hadda waa dabcan ka howlgalaya Bariga Dhexe kadib markii uu gaaray maalin ka hor. Wuxuu leeyahay taariikh dagaal oo gobolka Bariga Dhexe ah. Qaar ka mid ah dagaaladii ugu caansanaa ee ka dhacay Bariga Dhexe ayaana markabkani uu ka qayb galay, waxaana ka mid ah dagaalkii koowaad ee Khaliijka iyo duulaankii Ciraaq ee 2003-dii. Sidoo kale, sida sawirkan halkan ka muuqda, Mareykanka ayaa hantidiisa ugu badan ee militari waxa uu keenay Bariga Dhexe ilaa uu maraakiibtiisa geeyey dhuunta gacanka Bershian ee Iiraan. Xiisadda Bariga Dhexe markasta waa mid ku dhow khatar ilaa ay suurtagal ka tahay in Mareykanku uu weeraro ka geysto gobolka, taa oo ku xiran haddii duulaan xanuujiya Israa'iil ay la kulanto. Haddii fikirkoodu tahay Iiraan ma qaadi doonto weerar, taasi waxaa hadda muuqata in dagaalku uu aada u sii cuslaanayo. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa gaaray magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine, halkaas oo uu kula kulmayo wadahadalana kula yeelanayo dhigiisa madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Waana booqashadii ugu horeysay ee ra-iisul wasaaraha Hindiya uu ku tago Ukraine tan iyo markii ay xornimada ka qaateen Midoogii Sofiyeed 1991-dii. Modi ayaa sidoo kale bishii hore booqday Moscow oo uu la kulmay Putin, iyada oo uu hadda sheegay in uu la wadaagayo madaxweynaha Ukraine fikradihiisa la xiriira sidii xal nabadeed loogu heli lahaa colaadan. Laakiin hadda dagaalka wuxuu u muuqdaa mid xadka kasii gudbaya kadib Ukraine oo ballaarisay weeraradeeda ilaa ay gudaha u galeen dhulka uu Ruushku maamulo ama dhulka uu Ruushku leeyahay. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, akhyaarteena qiimaha badano, waxaynu idin leenahay nabadgelyo.